Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa idin salaamayaa oo halkan idinka salaamaya waa walaashiina Amaal Sheekh. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Asxaabtay habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Asxaabtay maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiinii, waa channelka Amaal Cooking. Aad waxyaalo badan aad ka faa'iidaysataan. Amaal maanta maxay idiin wadaa? Waxaa idin wadaa, axbaabi, mar walbana aad iga barateen oo channelkayga aad ku aragtaan dhowr jeer, alaab healthy ah oo herbal ah ood wax badan kaga faa'iidi doontid. Haddaadan joogin waddan laga helin, way kusoo gaari doontaa biidni Illaahi tacaalaa. Haddaa xitaa ani aada iga weydid, waxaa ka gadan kartaa qofka walaasha ah. Maasha Allah, waa alaab caafimaad leh, waana kasoo hadlay qofka isticmaali kara iyo qofkaanan isticmaali karin. Haddaa u baahan tahay, nambarkayga halkaasaan kusoo qoraya, way igala soo xiriireysaa biidni Illaahi tacaalaa. Alaabtan haddaa gadatid, qofka aad ka gadatid waa inuu ku garab istaagaa oo ku caawiyaa, uu coach kuu noqdaa, uu xaaladaada la socdaa. Adigan waa inaad daba istaagtaa. Waa bini aadan, wuu iska mashquuli karaa. Waa inaad mar walba warsataa qaabkaa u isticmaalaysid, inuu ku coach gareeyo, inuu xaaladaada la socdo mar walba way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo wanaagsan alaabtan haddii aaba dalbanaysid, jirkaaga wixii ku jiro xanuuna iyo waxaad dareemaysid iyo qaabka aa u rabtid waa inaad qofka u sheegtaa. Waa inaad dhihin alaab herbal aan u baahanahay. Haddaa sokor qabtid waa u sheegaysaa, waxaan loo ogoleyn ayaa jirto. Haddaa dhiigkar qabtid waa u sheegaysaa, waxaan loo ogoleyn ayaa jirto. Haddaa hooyo uur lata waa u sheegaysaa. Haddaa nuugsanta waa u sheegaysaa. Haddaada uur lahaydna waa u sheegaysaa biidni Illaahi tacaala. Haddaa miisaan dhimis rabtana waa u sheegaysaa. Haddaa kordhin rabtana waa u sheegaysaa. Saa waqtigaagana kaaga dhumin, lacagtaadana ay kaaga khasaarin. Waana ku guuleysan doontaa biidni Illaahi tacaala. Waa alaab aada iyo aada u wanaagsan oo ku anfici doonta. Waa alaab hadduu wax kaa soo gaaro, qofkii aa ka gadata uu taagan yahay. Waxaa lagu leeyahay hadday inta wax kugu qaban weydo, waa money back guarantee. Marka kolley waa alaab oo maasha Allah tabaaraka araxmaan ah oo aanan cusbayn, oo inkastoo Soomaalida ay hadda kusoo baraarugtay, laakiin dadka kol hore ayay soo gaadhay. Jukulaato ayay leedahay oo jirkaaga brotiin inta ku filnaa uu helaya maalinkii, oo jirka bini aadamka wuxuu u baahan yahay maalin walba inuu brotiin helo. Brotiinkaas inta ku filan ayaa asaga kugu jirto. Shaaha xoogaa hadduu kugu kharaaraado, ayada ayaad ku cunaysaa, ha u bixin. Waxay leedahay alaab 3 maalin oo tijaabo ah. Waa iska soo eegaysaa, waa iska soo tijaabinaysaa. Haddaa u bogtid, welcome, alaabta waxaa gadanaysaa waaweyn. Haddaad u bogina, waa iska dhaafaysaa, cidna kuguma qasbayso. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba gabdhood, inkastoona cod kasoo duubin, laakiin ay la soo wadaageen waxay ka dareemeen iyo wix miisaankaga dhacay. Ta kale, Herbalife waxay ku baraysaa, axbaabi, qaabkii cunto u cuni lahayd. Mashiinkaaga ayaa ku shiidanaysaa, ay fruit ayaa ku darsanaysaa. Waa sida cunto aada cunayso kale, wax dawo ma aha. Ummadda qaar waxay ku dhahayaan wuxuma dawaa, kiniina way leedahay, laakiin kiniinaheeda waa herbal. Cunto ma ku qaadan karaa? Dabcan. Ani hadda waxaan ku cunaya waa aragtaan, waa qudaartii, saladhkii, ay yacni khayaarki, khajaarkii, wixii oo dhan oo gees ka saartay, salmon fish, bataato aan biyo ku karkariyey oon saliid zaytuun yar ku daray, fishkii wixii ka baxay oo dhandharaan ahaa macal saliidiisii aan geeskan kasoo saaranaya. Waxaan kaloo gees kasii saaran doonaa sauce yar oo hadda idin tusi doono oo aan ka sameeyey plain yogurt, iyo waxaan ka sameeyey saliid zaytuun yar ayaan ku daray. Daarta waa ka dhaafi kartaa. Wax yar oo baqduunis dhexdan ka saaray, kabsarna waa ka saaran kartaa. Waa caafimaad, waadna ku dhargeysaa. Waa aragtaan, maasha Allah, waa healthy waxa anagna rogay, laakiin waa wax badan oona tayo lahayn. Marka waxaa isku daydaa, xitaa haddaada helaynin, saa adiga dietkaaga u saxdid, saa noloshaada yacni u bedeli lahayd, waa inaad ku dadaashaa. Ma garanaysaa? Dhakhtar walba oo tagto wuxuu ku leeyahay qudaarta cun, vegetableka cun, exercise samee, biyo badan cab. Ayadana waa la mid. Haddii Herbalife anu qofka yidhaahdo ii sharax, waxaan idhahdaa qudaarta cun, biyo cab, exercise samee, healthy ayaa ku noolaanaysaa biidni Illaahi tacaala. Wixii xanuun iyo dhibaatana Ilaah ayaan ka magangalnay. Marka waxaan ku leeyahay waa chance, ka faa'iideyso biidni Illaahi tacaala. Haddaan u dhaadhaco Labada gabdhood oon caawiyey, ummad badanaan caawiyey, laakiin laba gabdhood hadda igu dambeeyey oo natiijo fiican ka gaaray ayaa rabaa inaan idinla wadaago biidni Illaahi tacaala. Oo marka hore xoogaha yacni ka walbaxaarsanaa, ama saan lagu noqdaa amay dhibkan ii keentaa, laakiin markii dambe u bogay oo yiri waan u baahannahay, waxaan rabnaa inaan sii wadana alaabteenii. Gabadha koowaad miisaan badan ayaa saarnaa. Gabadhaas laba adeeg ayay qaadatay, waxaa ka dhacay 10 kiilo, 5 iyo 5 ayaa ka dhacay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dietkeedii ku saxday. Waxay ku baraysaa hadhow waad iska joojin kartaa, laakiin waxaa ku soconaysaa inaad biyo badan cabtid, inaad cunto healthy cuntid, inaad, maxaa la dhihi jiray, aad exercise aad samaysid. Fudayd waa aragtaan gabdhihii yani caloosha weynaa, gabdhihii balbalaarnaa, gabadh iyo hooyadeed la kala garan waayaa nagu jirta Herbalife. Kolley sawirada waa ku aragtaan meel walba, ma garanaysaa? Gabdho marka hore Herbalife cayn jiray ayaa hadda waxay ka noqdeen madax, madax sare ayay ka noqdeen. Videoyihii horena waa lagu caan jiray Herbalife sidan wey, sidan wey, laakiin xaqiiqda ayay soo taabteen. Wax walba oo diet ayay sameeyeen. Wallaahi alcadiim, gabar waxay igu tiri hilib inaan rido waxaan u gaaray, tiri, inaan bac intaan qaado aan habeen ku sexdoon isku xiro, oo lagu yiri bay tiri baruurta ayaa kaa shiilmayso. Tan adigoona coorcoorin, adigoon dharin, adigoon balqin ayuu hilibkaa dhacayaa. Hilibkaaga hadduu jilco, waxaa lagugu soo daray waa alaab isu dheelitiran. Waxaa lagugu soo daray alaab murqaha ku adkaynayso, alaab hilibkaaga ururinayso ku adkaynayso, alaab waxaa lagugu soo daray jabiibo kaa dhigayso. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Marka iisan ku dhaafin, ka faa'iidayso. Hooyo ayaa tahay, ilmo markaad dhashid waxaad dareemaysaa jiljileec, waxaad dareemaysaa garbaha inay ku jilceen, waxaad dareemaysaa bawdiyaha inay ku jilceen. Hal mar oo adeegato waxaa laga yaabaa inaysan ku caawinin, laakiin qofka kuu xiga ka adeego. Maasha Allah. Hadda aniga iga baahatay, nambarkeyga waa kugu soo qorayaa. Gabadha kale aydan idinla wadaagaya waxay igu tiri, walaa inaan miisaan ku dhimaan rabaa. Waayahaan ku iri, laakiin qofku waan warsadaa: maxaa tahay? Ma dhiikar baa qabtaa? Ma sokor baa qabtaa? Ma ilmo hooyo ilmaha yar haysata ayaa tahay? Wixii qofka markaa warstid kadib, wixii ku habboon ayaad u dhiibaysaa. Ma qof tabar daranoo inuu miisaan kordhiya rabo ayaa jirto? Qofka tabarta daran wey buu u qaadanayaa, asagoo Herbalife cunayo iyo cuntadii saddexda waqtina la qaadanayaa, iyadoo isu dheeli tiran. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilmaha yaryarka ah, 18 sano wixii ka sarreeyo ayaa u fiican inay yacni ay iscaateeyaan. Weli kiniinka oo laisku caateeyo 18 years and above, laakiinse sheegaga, borotiinada, waxaasoo dhan wuu isticmaali karaa. Shaaha iyo kiniin horta waa laba inta badan way sheegaan, laakiin shaah xitaa waan kula talin lahaa, maadaama ilmaha yarka ah kafeenka faraha badan uunan isticmaali karin. Allahu mustacaan. Waxaa looga maarmay kafeynkii faraha badnaa, ma garanaysaa, kabashiinkii meel kasta markii la istaago la cabi jiray, waa looga reystay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wax badan ayaa uga reysanaysaa. Waxaa arkaysaa adoo shan waqti cunayo oonan cayilaynin. Saddex waqti, saddex saxan intaan soo qabsano yaan ku dul dhididnaa. Waxaa lasoo qabsanayaa subaxi, gaajo waa la gaajoonayaa. 3 saac markii la gaaro ayaa waxaa lasoo qabsanayaa lix xaboo canjeero ah, bahal suuga ah. Gaajada hadda way kugu dilaacdaan ku iri. Maxaa ka cunaysaa? Afar, shan, lix, dheg, caloosha cirka ayay maraysaa. Biyo ma cabi kartid, qudaar ma cuni kartid, exercise ma samayn kartid. Halka ayay hurdo kugu qabanaysaa. Inta badan waa aragtaan hooyooyinka Soomaaliyed waxay ku leeyihiin kursi kama kici karno. Maxaa sababa? Waxaa sababa inta badan waa cuntada aanan la dhaqdhaqaaqin. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri cuntada markaa cuntaan habeenkii ha ku seexanina, 50 khudwa waa inaad socotaan, 50 tilaabo waa inaad socotaa. Maxaa la diidan yahay? Caloosha habeenkii markay seexato siday u shaqaynaysaa, markay socoto inaysan u shaqaynna laga yaabaa, xanuuno fara badan inaad ka qaadaa laga yaabaa. Marka iska ilaali. Gabadhan kale waxay tiri miisaan baan ku dhimi rabaa, laakiin waxay ka faa'iiday miisaankii wax ooga daran. Waxay tiri bustaha kama bixi jirin hooyo, waxaan ahaa caajis fara badan leh, hooyo wahsi fara badan leh, ilmaha inaan u kaca oon isdhiba ma ahaane, waxay tiri ma dhaqaaqi jirin. Laakiinse maasha Allah, tabaaraka araxmaan, miisaan way iga riday, tiri, dhowr kiilo, Laakiin waxaaba iga sii darnaayta caafimaadka aan ka helay. Laba adeeg bay tiri suukay soo dar extra, ma garanaysaa? Maasha Allah tabaaraka araxmaan, dhinac walba way kaa caawinaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso, adigana horumar ayaa ka gaaraysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa aragtaan gabdhihii youtuberada lahaa inay in badan kusoo biireen, ay ogaadeen caafimaadkeeda. Laakiin waa inaad si sax u isticmaashaa sida coachkaaga. Coach wanaagsan hadduu dad badan soo caawiyey, siduu kuugu sharxay haddaad u qaadatid, waad ku liibaanaysaa biidni Illaahi tacaala. Waadna joojin kartaa, waadna wadi kartaa. Wax kugu daba xiran ma aha ilaa qiyaami saaca. Jeebadaada iyo caafimaadkaaga adiga unbaa gacanta ku haysta, adiga unbaa hormarin kara, adiga unbaa dib u dhigi kara. Haddaadan haysan ay kusoo gaarin, alaab kale oo normal ah waa inaa raadsataa, caafimaadkaagana ku saxdaa. Waa inaa yaraysaa waxyaalaha carbohydrate-ka ku badan yahay. Bini aadan kama maarma carbohydrate, laakiin waa yareynaysaa, waxaana ka isticmaalaysaa qaybta healthyga ah oo brownka ah, brown bread, brown spaghetti pasta, ee baastada madow brownka ah. Haddii maxaa lagu yiraahdaa brown, maxaa lagu yiraahdaa af Soomaali? Qaxwo miya? Marka brown, waxyaalaha brownka isticmaalaysaa biidni Illaahi tacaala. Hadda kahor waxaan soo geliyey qofka hadduuna helin wuxuu isku caateeyo oo normal ah oo dabiici ah, inuu isku caateyn karo sinjibiisho isku caateyn karaa. Gabadhaas waxay tiri caafimaad, orod, firfircooni. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Gabadh kaloo asxaabta iyada hadda kahor waxaa jirtay intay alaabtan gadatay xoogaha ee ka yar caajistay. Kadib waxaa lagu yiri waxaa la isku caateeyaa geed laga helo Chinaha. Inaga way iisoo sawirtay geedkaas, waa bahal yaroo bootara umalaynaya biyo lagu qasanaayo, wayna ku qornayd qofka yani hadduu aada u fuuq baxo inuu halis geli karo. Gabadhii sida ayaa ku dhaxday, aad bay u fuuq baxday, musqusha, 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 ilaa marka dambe waxay tiri wadnaha i gariiray. Marka iska ilaaliya waxaasoo kale. Tan waxaa weeye waa borotiino, waa sheegag cunto ahaana u qaadanaysaa, fitamiinadaadana way kordhini, dacarna waa lagugu daray. Waxa ku caateynaya waa dacarta iyo shaaha iyo kiniinka. Waxaa lagugu daray alaab borotiino ah iyo sheegag oo fitamiinkaaga dhici lahaa, qofka hadduu musqusha aada u gala dhici lahaa, kor kugu soo qaadayo, balance ay kuu sameynayaan, labada dhinac way ku xajinayaan. Waa miisaan dhinacna laga saaray wax culus, dhinacna wax culus laga saaray, ma garanaysa? Laakiin haddaa hal dhinac keliya kala degtid ood caafimaadkaaga ilowdid ood tiraahd waan iscaataynayaa keliya, dhexda ayaad ka baxaysaa, si kale ayaad noqonaysaa. Qofka hadduu aada u fuuq baxana waxyaalo badan ayaa ku dhici karo, waa in faleenbo lala gaaraa, halis ayay naftiisa gelaysaa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, cuntadaada iska sax, cuntadaada healthy ka dhigo. Hilibkoo kale lagama maarmo, waayo qofka baniaadanka dhiiggiisa wuxuu kordhaa waa hilibka, laakiin weegii hal mar ka dhigo oo biyo ku shiilo, insha Allahu tacaala, adoon iska badinaynin. Sideedaba waxaa weeye khayrul umuuri awsaduhaa, wax walba waxay ku wanaagsan tahay in la dhex dhex laga dhigo. Ya omega 3 hadda kan fiiri, saliidan hadda artaan waa omega 3, kalluunkan waxaa kugu jira omega 3. Qudaartaas saladka ah waxyaalaha miisaanka iyo beerka nadiifiya weeye, miisaankana u wanaagsan, beerkana kuu nadiifinayo. Bataatada, baradhadoo kale, qofka markuu winterka ku jiro baradhada aad iyo aad bay difaac ugu yeelaysaa.